Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo lagu ansixinayay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee Qorshaha Horumarinta Qaranka sagaalaad. Warbixintani oo ay soo diyaarisay Waaxda Kormeerka iyo Qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa looga gol leeyahay in qiimeyn qoto dheer lagu sameeyo waxa ka qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin Qorshaha Horumarinta Qaranka sagaalaad, iyo in loogu guurgalo caqabadaha ka hor yimaada fulinta Qorshaha Horumarinta Qaranka, iyo in natiijada qiimeyntaasi lagu saleeyo sixid iyo dib u jiheyn lagu sameynayo Qorshaha Horumarinta Qaranka sagaalaad, gaar ahaan in labada sano ee ka hartay muddada fulintiisa. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Mudane Maxamed Shire ayaa furay kulanka, isagoona ka qaybgalayaasha ku booriyay in ay si wanaagsan uga doodaan isla markaana ay ku biiriyaan waxyaabaha ay isleeyihiin in lagama maarmaan ay u yihiin warbixinta. Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa ku ammaanay Waaxda Kormeerka iyo Qiimeynta dhamaystirka warbixinta, asigoo dhanka kale uga mahadceliyay wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka sida hagar la'aanta ah ay uga qayb qaateen qiimeyntii kaga aadaneyd warbixinta.
Wixii noo qabsoomi waayey iyo sababta ay noogu qabsoomi waayeen iyo sida loo sixi karaa inta noo dhiman inaan dhammaystirno. Qorshaha horumarka qaranka waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najihaynayo waayo. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii, waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19, oo aan la kulanay dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, heer federaal iyo sidoo kale maamul goboleedyada, lala fadhiistay, lasoo dhageystay, wixii u qabsoomay sheegeen, wixii aanan u qabsoomin iyo sababtay ugu qabsoomin sheegeen. Waxaan rabaa dhanka kale iyagana inaan u mahadceliyo tiimkan halkan fadhiyo oo technicalka ah ee hay'adaha kala duwan ka socdo iyo qof kastoo qayb ka ahaa inuu barnaamijkan dib u eegista muddada dhexe uu guuleysto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.